Odayaashii reer Garowe ahaa ee beesha Ciise Maxamuud ayaa wacad ku maray in ay ka dagaalami doonaan markan in mar kale deegaanadooda lagu soo celiyo munaasabadda 18-ka Mey oo si xaddhaaf ah looga dabaaldegay intii ay Somaliland ku guda jirtay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaanay fariin adag u direen hogaanka maamulka Puntland, gaar ahaan hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku eedeeyeen inuu isagu aabba iyo hooyaba u ahaa qorshaha lagaga dabaaldegay magaalooyinka ay beeshaasi degan tahay ee kale ah Ayl iyo weliba sidoo kale xarunta maamulka Puntland ee Garowe. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, horta hubi channel kuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka dhacdooyinka maalinlaha ah ee guud ahaan bacare edeg. Hadalhayn ballaadhan ayaa ka dhalatay xuska 18-ka Mey oo aan si innaba caadi ahayn loogaga dabaaldegay deegaanada beelaha Majeerteen, gaar ahaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland iyo sidoo kale magaalada xeebta quruxda badan leh ee Eyl, halkaasi oo ay doomo dheereeya lagu xardhay calanka Somaliland oo ilaa badda lala aaday. Haddaba odayaasha deegaankaasi ayaa run ahaantii u arkay in ay arrintani tahay arrin iyaga loola jeedo, islamarkaasina cid gaar ah ay ka dambeysay, taasi ay sheegeen in maamulka Siciid Cabdilaahi Deni laftirkiisu uu yahay cidda rasmiga ah ee ka dambeysa in 18-ka Mey looga masxarado Somaliland Garowe. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xataa shakhsiyaadkii kala duwanaa ee iyagu ka dhiidhiyey islamarkaasina kasoo horjeestay, sheegeenna inay daahirinayaan goobtii lagaga dabaaldegay 18-ka Mey, xabsiga loo taxaabay, in ay tahay arrin maamulka Puntland hogaankiisa sare, gaar ahaan Siciid Cabdilaahi Deni, oo qayb libaax la ka qaatay. Haddaba ismaandhaafkan iyo sidoo kale fariimo la yaab leh ee odayaashaasi soo direen maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe iyo dhacdooyinka isbarkan ee fariimaha kala duwan ah ee ay dirayso in 18-ka Mey looga dabaaldego Garowe, maxaa kaa qarsoo saaxiib? Si mug iyo miisaan leh ayaynu dul istaagi doonaa. Puntland markan waxa ay si weyn u rabtaa inay u xoojiso xidhiidhka ay la leedahay Hargeysa iyo sidoo kale madaxda halkaasi jooga. Shirar kala duwan oo ka dhacay Nairobi iyo sidoo kale goobo kale ayaa muujinaya in maamulka Puntland markan muxiibo dheeraad ah uu qaaday Somaliland xoojinta xidhiidhka kala dhexeeya. Taa badelkeedana waxa ay gaadheen in ay 18-ka Mey uga dabaaldegaan magaalada Garowe. Sidoo kalena gudaha deegaanadaasi waxa ay ka abuurtay kala qaybsanaan ballaadhan oo u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee halkaasi wadadega, kuwaasi oo si dhab ah u sheegay in maamulka Siciid Deni uu rabo markan inuu sumcad xumeeyo beesha degan caasimada maamulka Puntland ee Garowe, oo uu sheegay in ay tahay beel iyadu diidan dowladnimada Puntland. Waxa uu Deni markan lagu eedeynayaa in uu isagu gebi ahaanba qorshahan bilow ilaa dhammaad isagu uu aaminsan yahay in looga dabaaldego magaalada Garowe 18-ka Mey. Sidoo kale waxa ay odayaashani sheegeen in ay si dhab ah uga dagaalamayaan. Haddii ay dhacdadani mar kale soo noqoto, xabadda ayaan qaadanaynaa, waanan iska dhicinaynaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo wuxuu dabada ku wato, awoodiisana waan tusaynaa, ayaa ay leeyihiin markan odayaashu. Waxa ay aada uga cadhoodeen sidoo kale oo ay ka xanaaqeen in keli ah dabaaldega lagu koobo deegaanada beesha Ciise Maxamuud oo aan deegaanada kale ee Puntland, haddii ay tahay Qardho, haddii ay tahay Boosaaso, Gaalkacyo iyo sidoo kale deegaanada kale ee beelaha Majeerteen, aan calanka Somaliland la geyn, keliya deegaanada Ciise Maxamuudka uun la keenay dabaaldega munaasabadda 18-ka Mey. Sidoo kalena dadka reer Garowe la rabo in laga dhigo kuwo iyagu diidan midnimada Soomaaliya, sidoo kalena aan ogolayn dowladnimada Soomaaliya, laguna sunto inay yihiin kuwo Somaliland jecel oo Somaliland raba. Qorshahaasna uu yahay mid sumcad dil ah oo uu Siciid Cabdilaahi Deni ka dambeeyo oo uu beesha Ciise Maxamuud isagu rabo inuu ku sumcad dilo. Haddaba maxaad ka ogtahay loolanka qarsoon ee ka socda maamulka Puntland gudihiisa iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee uu wajahayo Siciid Cabdilaahi Deni kadib 18-kii Mey markii looga dabaaldegay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland? Horta culays badan baa soo fuulay ninkii Deni ahaa markii 18-ka Mey looga dabaaldegay Garowe. Xubnihii iyagu reer Garowe ahaa ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa si dhab ah ugu cadaadinaya odayaasha dhaqanka ee halkan jooga in ay kasoo horjeestaan, islamarkaasina ay diidaan qorshahaasi oo ay ku sheegeen inuu yahay mid la rabo in deegaankooda lagu sumcadilo. Xubnaha federaalka jooga ee Cali Xoosh iyo sidoo kale xubno kale ayaa la sheegay in ay Deni ku abuurayeen mucaaradad baahsan oo la rabo in xukunka iyo karkaarka lagu dhaafiyo, islamarkaasna sabab looga dhigo inuu Somaliland u dhowaaday, sidoo kalena uu ogolaaday inuu Somaliland.
U sadqeeyo deegaanada kala duwan ee beelaha Harti ay hadda Somaliland gacanta ku hayso. Waxay sheegeen in gebi ahaanba iyaga beeshooda la rabo in si gaar ah loogu faquuqo inay Somaliland u raxleeyeen intii lagu guda jiray 18-ka Mey. Haddaba muuqaalka odayaashan iyo fariimaha ay direen halkan baad ka daawanaysaa.
Aan odhanaya waa ka dagaalamaynaa hadduu maanta waxa uu barxadda keenay wax la mid ah nagu soo cesho ama iyadaa nagu soo laba kaxeliyo, inaannu dadnahay oo ka dagaalamayno. Isagu iga goyn haddii toogashaa ku gelayo. Madaxweynaha saddex qodob oo horaan ugu dulqaadanay oo xaaraan ahaa oo aan wax muslina u qaadan karin. Qodobkii koowaad, baarlamaankii golayaasha isimadu cuqaashu soo xuli jireen buu intuu subax hool ku xadhaystay isagoo xushay. Waa qodob. Qodobka labaad, intuu la durduriyey oo Xamar la tegey oo nin Daarooda kula diriray buu Xasan saaray. Madaxweynaha Puntland hadda khaasatan odhanaya, ereygaa yaan layga goyn, raalli baan ku ahay. Ereygaa yaan layga goyn haddii toogashaa ku gelayo. Madaxweynaha saddex qodob oo horaan ugu dulqaadanay oo xaaraan ahaa oo aan wax muslina u qaadan karin. Qodobkii koowaad, baarlamaankii golayaasha isimadu cuqaashu soo xuli jireen buu intuu subax hool ku xadhaystay isagoo xushay. Waa qodob. Qodobka labaad, intuu la durduriyey oo Xamar la tegey oo nin Daarooda kula diriray buu Xasan saaray. Labada waa ugu dulqaadanay. Wuxuu saddexeeyey, Xasankii isagu soo saaray wixii tagaa waa dembiile, waa ugu dulqaadanay. Waxaanaan maanta ugu dulqaadanayna oan u cambaarayn maaye aan odhanaya waa ka dagaalamaynaa hadduu maanta waxa uu barxadda keenay wax la mid ah nagu soo cesho ama iyadaa nagu soo laba kaxeliyo, inaannu dadnahay oo ka dagaalamayno. Isaguna oo hal qof oo bini aadana uu yahay hanala qaato. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Madaxweynena nooma aha ninku markuu hadduusan waxaa wax ka qaban, madaxweyne nooma aha. Waxaa kharaarkaygaa la doonay, kharaarkayga waa ninkii doonay waa dhadhaminaya. Nimankays yidhi maa dhulka kale la geeyo, maxaa Ayliya Garowe loola soo beegtay? Midda tan hameenbarka halkan calankii Somaliland la keenay oo haddii la oo Soomaali reer waqooyi reer Hargeysa ay keeneen oo Yuhuudda ka soo qaadeen oo Ayl iyo Garowe lagu la soo beegay. Macnaha waxaa la maqlay madhaanimada waa dul badan yihiin baa la maqlay. Annagu marka hore waa dul badannahay, laakiin kharaarkayaga dib baa loo tagaa. Nimankays yidhi maa dhulka kale la geeyo, maxaa Ayliya Garowe loola soo beegtay? Waxaa weeye kharaarkaygaa la doonay, kharaarkayga waa ninkii doonay waa dhadhaminaya. Waxaas waa in wax laga qabtaa. Nimanka waxaas wala dadkaa wanaajin waa in maxkamadda loo keenaa. Wiilashaa la xidhxidheen deg deg waa in lagu soo daayaa. Maxaa nabadgelyo haddii la rabo, dawladdu waa inay nimankii halkaas calanka la yimi raalli bay ka tahay. Ayl bay tageen, doonyahay geeyeen, xaggay tageen, suuqa barxadday la yimaadeen. Dawladdaanu ku jadaalin balse yeesho baan ku jadaaleen. Waa ogaanay dawladdaa keentay. Dawladay waxaas wax ka qabta. Haddaydnaan ka qaban, yaa haddaydnaan ka qaban, annagaa iska qabanaynaa, qawaabteedana waa arkaynaa. Madaxweynena nooma aha ninku markuu hadduusan waxaa wax ka qaban, madaxweyne nooma aha. Waa kala faaruqnay hadduusan deg deg wax uga qaban, waanu kala faaruqnay. Waxaas hadduusan wax ka qaban oo wax ka qaban, wax ka qaban karaaye, waa inuu wax ka qabtaa oo dadkaas soo xidhxidhaa halkaa keenay, Yuhuudda noo keenay oo Baytulmaqdis oo safaaradda geystay, nimanka geystay safaaradda geystay. Oo awal waagi hore Soomaali baan islahayn oo calankaa wadaagnay oo waan barqay halkaa u baxeen, bannaanka u baxeen, barqo bay bannaanka u baxeen. Hadday baxeen haddee shaydaan iyo iyagaa israacay. Waa waxa Yuhuudda u geeyey, soo garan maysaaniin. Marka waxa Yuhuuddayna u tageen. Marka waxaan leenahay, Daniyo, wax ka qaba hawshii barxadda ka dhacday, wax ka qabo. Haddaadan wax ka qaban, raalli baa ka tahay, fudkadana waa la arkaya.